Bal ila suurayso ilbiriqsigan xanuunka badan, cariiri ayaad ku jirtaa, albaabadii adduunyado dhan way kaa xirxiran yihiin, mashaakilkana dhan walba ayay kaaga hareereysan yihiin. Sidoo kale walwalkana waa mid qalbigaaga mar walba saaxiib la ah. Ma aragtid mana u jeedid meel aad kaga baxdo waxaasoo dhan, ididiilo wanaagsanna ma jirto. Haddana sidaasoo ay tahay, si kadis ah ayaa wax walba ay isku bedelayaan. Farajka ayaa kaaga imaanaya meel aada filaynin, xaaladaadana si lama filaan ah ayay isku bedeshay. Waxaad arkaysaa waxaas oo dhan in hal arrin ay ka dambayso oo dad badan ay khaafiliin ka yihiin, waana dikri. Haddii qofka uu si saxa u joogteeyo, Allah subxaanahu watacaala wax walba uu ku siinayo. Muuqaalkan, walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, ma ka sheekaysan doono oo ma sheekaysan doonana sidoo kale si caadi ah, hadal bilaash ah oo bilaa macnaana kuma hadli doono, laakiin waxaan idinku soo gudbinayaa saddex qiso oo la yaab leh oo dhab ah oo welibana arrintooda gaarka wadata. Waa sheekooyinkan haddaad dhegaysato, waxaan aaminsanahay qalbigaaga in ay gelgelayaan, iimaankaagana ay kor u soo qaadayaan. Waa sheekooyin dad fara badan runtii noloshii meeshii ugu dambeysay ee burburka inta istaagay, laakiin Allah subxaana watacaala uu badbaadiyey. Wuxuuna ku badbaadiyey waa hal dikri, saameyntiisuna ay aada u weyn tahay. Muuqaalka ha xirin, ha ka bixin, maxaa yeele sheekadan hadda aad dhegeysanaysid waxaa laga yaabaa noloshaada inay isbeddel ku samayso. Laakiinse inta aanan bilaabin ka hor, ha hilmaamin janalka inaad kusoo biirto, gambaleelka inaad furato, si wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala noogu dhaweynaya ee adduuniya aakhiro waxna taraya ay kuu soo gaaraan, noqotidna qofka ugu horeeya ee wax ka faa'iidaysta. Haddii xitaa aad gambaleelka furan, biidnillaahi tabaaraka watacaala mar uun ayaad usoo laaban doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartaan jeclahay meel walba aad joogtaan, sheekooyinkan waxaan kasoo akhriyey qeybta Twitterka ah. Waa sheekooyin saddex qiso oo iska kakooban oo dhammaantooda ka hadlaya qofka haddii uu joogteeyo dikriga istikfaarta ah, Allah subxaanahu watacaala waxyaabo badan uusan filaynin uu siinayo. Waa laba qiso oo isku dhow iyo qiso ka madax bannaan. Waxaan arki doonaa qisooyinka markaan si fiican u dhageysano waxyaabaha la yaab kale ee mid walba ay xambaarsan tahay, laakiin qaybta commentiga ayaa insha Allah ku arki doonaa sida aad uga falcelisaan sheekooyinkan. Waxa ay tiri sheekada ugu horeyso, mid ka mid a ee gabdhaha ku sugan wadanka Algeria ayaa soo qortay. Waxay tiri: aniga waxaa la noolaa qoyskeyga, laakiin waxa aan haddana ku dhex nooleen deegaan runtii khatar badan ay ka jirtay, dhibaatooyin badan ay aada uga buuxeen. Cafwan, sheekada waxay ka dhacda wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Sheekada qeybteeda dambe ayaan ku arki doonaa. Waxay tiri runtii aad baan waxaan u aragnay culays fara badan oo xagga deegaanka naga haystay, khataro badan oo nagu hareereysnaa, sidoo kalena wax la-aan aad u daranna way jirtay, ilaa aan maalin maalmaha kamida ku waabiraysanay anagoo nagu hareereysan yihiin ciidamadii maamulka Yahuudda oo dhan walba inaga xigaan. Xaqiiqdii waxay ahayd xaalad aan markaan xasuusto ilmeeyo, dhibaato fara badanna runtii aan lasoo kulmay. Gabadhan sida sheekadeeda aan ka dhadhansanayo, waa waqtigii hadda ugu dhowaa ee magaalada Gaza duqeyntu ay ku socotay. Bal suureyso marka, waxay tiri rasaasta ayaa meel walba ka dhacaysay oo aan kala istaag lahayn. Qoryaha waaweyn iyaguna waxay ahaayeen kuwo gelgelayay dhulka oo dhan. Geeriduna waxay ahayd mid markaa noo dhow, oo weliba sida aniga aan filayna maahane si kasii dhow ayay geerida noogu dhoweyd. Oo qofka markuu xaaladda ku jiro wuxuu isleeyahay wallahi waa dhimatay, khalaas, wax kaloo kuu dhiman maanta ma jiraan, noloshaadana halkaasi kusoo gabagaboobi doontaa. Marka waxay tiri runtii aniga iyo guryaha duqeynta ay ku socoto waxaa noo dhexaysa keliya 20 mitir. 20 mitir ayay duqeyntu ku socotay oo guryaha la burburinayay oo diyaaraduhu Yahuudda ay meel walba ay galayeen oo dhibaato u geysanayeen. Xaafadii dhammaan markii aan fiiriyey waa la burburiyey, guryihii dhammaa ee hareeraha naga xigayna dhulka ayaa lala simay. Hal guri oo soo harayna ma jirin, ilaa marka laga reebo gurigeena iyo guri nagu dhegnaa oo keliya. Gurigeena Waxa ay tiri iyadoo sheekada sii wadata gabadhaani, wallaahi Allaan ku dhaartee waxba maanan samaynin. Haddana saasu ay tahay, anaga wax farsamo maana la imaanin, awood aan isku badbaadinana maanan haysanin, ilaa marka laga reebo inaan si joogta ugu celcelinayay dikriga ah astakfirullah, astakfirullah. Waayo ilbiriqsigaasi markii aan dareemo cabsi aad u fara badan, qalbigayga waxaa kusoo dhacaysa aayadda Qur-aanka Kariimka oo ah wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo dad xilli iyagoo istikfaarsanayo. Istikfaartaasi ayaa waxay tiri xilliga duqeynta ay socotay aan ku celcelinayay, xilliga cabsida, xilliga geeridu markii afka iisoo istaagto. Runtii mucjiso la yaab leh ayaa igu dhacday markii duqeyntu ay naga dhammaatay. Waa xasuusin haddaan ku xasuusiyo, waa 12-kii maalmood ee Iiraan iyo Yahuudda isku kacsanaayeen ee dhibaatada iyo culayska faraha badan reer Gaza lagu hayay, 7-dii Oktoobar kasoo bilow ilaa wixii ka horreeyay xitaa intaa duqeynta ay ku socotay. Waxay tiri markii duqeyntu ay istaagtay banaanka ayaan usoo baxay, waxaan ka war helay wax kasta in maanta dhulka ay la simeyn ilaa gurigeena maahane iyo guriga nagu dhignaa. Gabadhan waxay tiri wallaahi Allaan ku dhaartee gurigeyga xitaa dildilaac yar maanan ku arkin. Subxaan Allah, ilaalinta intaas la eg yaa waayo qofka sidaas u ilaaliyay gurigaas iyo dadka ku dhex jiray? Waa Allah subxaana watacaala. Haddana fadliga Allah subxaana watacaala kadib waxaa kusoo xigay istikfaarta oo ay aada ugu dadaaleen reer Gaza. Dadkaasi waxay aada caan ugu yihiin Qur-aanka Kariimka inay qaarkood la nool yihiin. Maanta waa la yaabaysaa wiil yar marka aad tirahdo Qur-aanka ma xifdisan tahay, wuxuu ku leeyahay haa, waa xifdisanaha Qur-aanka oo dhan. Qur-aanka ayay aada ugu dadaalaan, laakiin imtixaan kale ayaa dhinac ka haystaa. Qisada labaad haddaan u imaado waa iyadana haweeney kale oo sheekadeeda soo bandhigtay ee qaybta Twitterka kusoo qortay. Waxay tiri waxaan ahaa gabar barakacad ah, wax guri maanan haysan, waxaan ku noolaa guri aad u yar, weliba qolalkiisa aad u yaryar yihiin oo cariiri ah. Kirada ayaan dhiibayay, marka qaar xitaa kirada maanan u dulqaadan karin. Ninkaygana ma shaqaynaynin, ilmahaygana guriga markaan ku dhex jirno maadaama ay aada u badan yihiin, cariiriga dartiisa foodo iyo isku dhex yaac, guriga dhan mashaakil ayaaba ka buuxsamay. Doodu, walwalka iyo sidoo kale kacsanaanta guriga oo dhan waxay ahayd mid aan lasoo koobi karin. Waxaaba la yaab lahay gabadha sheekadeeda ay ku xustay, waxay tiri ninkayga isagana salaada ma wada tukan jirinba. Subxaan Allah. Waxa ay tiri ninkayga maadaama salaada uu tukan jirin, nolosheenii oo dhan waxaaba u malaysaaba inay sidii jaxiimo oo kale ay tahay. Laakiin waxaan go-aan ku qaatay in aan hal shay oo keliya isku bedelo. Waxaan go-aan ku qaatay inaan istikfaarta joogteeyo. Sheekada aada u dheereed waa isku soo kokoobayaa maadaama meelaha muhiimka ah sheekada aan kasoo qabsanayno. Waxay tiri istikfaarta ayaan joogteeyey, waxaan akhrinayay maalinkii 10,000, 20,000, meesha ugu badan ayaan akhrinayay, laakiin waan duceysanayey, salaatuleyl waan istaagayey, suuratulbaqarana waan dhamaysanayay, intaasna waan ku darayey. Waxay tiri waxaan u malaynayay wax walba isbedelka inuu mustaxiil yahay, uusan dhici karin. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay runtii wallaahi waxaanan fili karin. Isbedelkii ugu horreeyay aan arko wuxuu ahaa ninkaygii oo runtii markii hore sida aad sheekada kusoo maqasheen aan salaada joogteyn jirin, galabgalabka ahaa, ayaa ii yimid maalin isagoo igu dhahaya maanta salaada shantii salaadoodba masaajidkan kusoo tukada, falilah alxamdulilah, mahadaas iskale. Isagana u duceyn jiray, anigu waa duceysan jiray, qoyskayga, dadka muslimiinta dhan waa u duceyn jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga aqbalay. Markaas waxay tiri waan ilmeeyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaan salaatu shukr u tukaday, sujuud ayaan la dhacay farxad darteeda. Intaa kadib ilmahaygii ee mar walba dooda iyo dagaalka joogtada ku jira iyagana Allah subxaana watacaala ayaaba ii hagaajiyey. Waxay noqdeen iyaga naftigooda kuwo ii hagaagay oo tukanaya, nabadgelyo ku wada nool. Gurigii shalay aan u arkayay cariiriga ahaa, meel jaxiimo oo kale ah, ayaa wuxuu isku bedelay xaalad degnaansho ah. Waxay tiri gabadhan iyadoo sheekadeeda sii wadata, wallaahi waxaan kula talinayaa qof kasta oo dhegeysanaya in uu istikfaarta joogteeyo. Istikfaarta wax walba ayay hagaajinaysaa, xitaa xaaladaada maadiga ah ayay hagaajinaysaa. Waxay tiri gabadhan xaaladahayga xagga dhaqaalaha ah waxa ayba noqdeenba kuwa soo hagaagayey. Waxaan runtii si dhabaan u aaminay Allah subxaana watacaala inuu isiin doono maalin un guri aniga aan leeyahay iyo shaqo aan u madax banaanahay. Subxaan Allah, wax walba sidii iyada ay jecleed Iyo sida ay ku tamaninaysay ayuu Allah subxaana watacaala siiyey. Isbedel xagga risqigii aragtay, qalbigeediyaa isbedelay, waxaas iyo wax ka weyn ayuu Allah subxaana watacaala ugu deeqay. Sheekada saddexaad ee ugu dambeysana ay aan kusoo gabagabeynayo waa nin Marokiyaan ah. Waxa uu yiri, aniga waxaan ku noolaa xaalad runtii xaaladda koytanimada ah, macnaha qofka inuu ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dalkiisa uu ka fog yahay. In ka badan 20 sano ayaan iskaga noolaa wadamadaasi ee aan Maroko ahayn, ee banaanka ka ah Yurub meel ka mid ah. Waxaan ka cabanayay marka inta xaaladahaas aan ku sugnaa xanuun fara badan oo mar walba iska ka hayay, cabsi iyo kelinimo, iyo anigoo runtii aan isku arkay inaan qaraabada gogooyey. Xitaa hooyo maana la soo hadlin mararka qaar. Waxaaba u malaysaaba in dhibaatada ay igu soo aruurtay xilli aan shaqaysanayo, shaqadeeda ay caadi ii tahay. Waxaa ii jooguu yiri hal wiil ayaan haystay, laakiin wiilkan waxaa ku dhacay cudur ah in hadalkii uu ku dhegay, dadka lama tafaaculayo, waa keli keli, isagana qof dhidhiman camal ayuu u egyahay. Keligiis wuxuu ku nool yahay, aba u malaysaaba xaalad kale, adduunyo kale inuu ku nool yahay ayaaba moodaaba. Waxa uu yiri ninkan, anigana intaa waxaaba iisii dheer anoo haddana shaqo fiican haysta ayaa dembiyada lugta lasii gelayay. Dembiba dembiga kale uu ka xanuun badan yahay ayaa lugta lasii gelayay. Wax walba waxay iga noqdeen markii ugu dambeysay saa dembiga u adkeysanayay nolosheedana iga fariisatay. Muddo 6 bilood ah runtii maanan shaqaynin, shaqadii waa la iga ceeriyey, guriga ayaan iska fadhiyaa, waan xanuunsanahay, wax walba way iga istaageen. Taas waxay ii keentay xaqiiqdii inaan anoo muuqaalo iska daawanaya inuu iisoo gala muuqaal ka hadlaya fadliga istikfaarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxyaabo badan ayaa runtii marka aan dhageystay waxaan arkay in wax walba ay sidii hore igu soo laabteen. Istikfaartii ayaan bilaabay, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam si niyad ku jirto ayaan runtii iskugu daaweeyey, qalbiyan ayaan qalbigeyga ugu xir Allah subxaana watacaala. Wuxuu yidhi muddo sanad iyo bar ah ayaan istikfaarta joogteynayay, ilaa 10,000 aan ka akhrinayay. Muddo sanad iyo bar ah shaqo la'aan, shaqadiisa hore dembigiisii iyo waxyaabihii isku tegay ayuu ku waayey oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaanay. Maxaa dhacay intaas kadib? Wuxuu yidhi sanad iyo bar kadib horta dembiyadii aan faraha kula jiray dhammaan waa ka tegey, salaadeedii ayaan dib ugu laabtay, qaraabo xiriirintii ayaan dib ugu laabtay, wiilkaygii xaaladii kalinimada ahayd iyo isaga oo dhan xaalad kale ku jiray Ilaahay subxana watacaala wuu ii caafiyey, cabsidii ugu jirtayna waa iga baxday. Waxyaabaha kadiska ah la yaab kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, wiilkaygii ee aan hadli jirin wuxuu bilaabay inuu hadlo, inuu isoo fiiriyo, inuu la tafaaculo sidii qof caadiya inuu u noolaado. Subxaan Allah. Marka isbedelkaasi yaa keenay? Yay tahay naxariistaas xaggaas ee qofka naxariista noocaas u sameyn kara qof bini aadam ah? Waa Allah subxaana watacaala. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday in wax walba sababteeda ay ahaayeen dembiyadii aniga aan galayay, Ilaahay subxaana watacaalana ila doonay inaan dib isaga ugu soo laabto. Fariinta marka aan ka fahmayno sheekooyinkan ma ahan wax khiyaali ah, waa sheekooyin dad ku dhacay la noolaa oo xaqiiqdii aan anigana ka badbadinaynin, laakiin iyagu Allah subxaana watacaala uu ku badbaadiyey. Waa dhacdooyin sax ah oo soo lalaabta in badan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay tahay istikfaar? Istikfaartu keliya ma ahan ereyo lagu hadlayo, laakiin waa wardi joogto ah uu qofka akhrinayo ilaa uu ka dhammeeyo, ilaa noloshiisa ay ka dhammaanayso. Waa nolol dhammaystiran. Haddii aad leedahay nolol ayaan rabaa, waxaan ku leeyahay istikfaarso xilli walba iyo xaalad walba. Dembiyadaada faraha ka qaad. Ilaahay inuu ku kormeerayo, kula socdo oo xaaladaada wax walba aad sameynaysa og yahay la soco. Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad khalad samaysidna dib ugu soo laabo. Xaqiiqdiina waxaad arki doontaa in Allah subxaana watacaala faraj uu ku siinayo. Xadiiska nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaana dhab noqonayo: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Qofka marka intaan helaya saddexdan waa qofka shardigan kasoo baxa oo ah joogteeya istikfaar. 2 maalin, 3 maalin iyo sanad iyo waxaad akhriso keliya aad ka tagta maahan. Joogteynta ayaa la isku dhaafay iyo qofka inuu yaqiin iyo ikhlaas la yimaado. Qof kasta i maqlaya iminka waxaan leeyahay, haddaad murugaysan tahay, haddaad qalbi jaban tahay, haddii cariiri aad dareemaysid, meel fog waxba ha ka raadin. Hadda bilow, ilbiriqsigan aan kula hadlaya bilow, oo waxaad si qalbiyan u tiraahdaa astaqfirullah, astaqfirullah. Kabacdina midda kasii fadliga badan ku xijo ah astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Haddana midda kale ee kasii fadliga badan, sayidul istikfaar, oo aan muuqaalo badan ka sameeyey, Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka, oo adkaaru sabax markaad akhrinayso adkaarta ku dhex jirta ah. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, walaalkayga, walaashayda, ha hilmaamin inaad leegta saartid, sidoo kale gambalelka inaad furato, muuqaalka dadka aad jeceshay inaad la wadaagto, maxaa yeelay kelimad kasta oo kelimaadkan aan ku hadalnay waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto qof bini aadama oo dhibano ah, Ilaahay subxaana watacaala nolosha inuu ugu bedelo. Waad ku mahadsantahay haddii muuqaalka halkan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.